Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa wadanka Soomaaliya. Sidaad la socotaanba, maanta waxaa kulan yeeshay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horey ayay u ahayd markii uu fashilmay kulan ay isugu yimideen golaha xildhibaanada shacabku, isla markaasi markii ay ka dhex goojiyeen, sida la sheegay, ama ay ka dhex kaceen xildhibaano iyagu markaasi qabay warwara in la keeno qodob qeexaya muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, isla markaasina iyagu sida ay sheegeen ay ka hortageen qorshahaasi halista gelinaya mustaqbalka doorasho ee wadanka Soomaaliya. Ha yeeshee kulankii dib ayaa loo dhigay. Isniintii baa loo ballansanaa, haddana dib baa looga sii dhigay. Isniintii oo Arbaca oo maanta ahayd ayaa kulankaasi la isugu yimid. Ha yeeshee intii isjijiidkaas jiray, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa kii soo saaray digreeto uu ku sheegayo in 15 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo maalintaasi hore lagu eedeeyey inay fowdo sameeyeen laga mamnuucay shan fadhi oo kulamada baarlamaanka ka mid a. Shantaa fadhi waxaa ugu horreeyey kulankii maanta. Iyaga oo shir jaraa'id qabtayna waxa ay sheegeen inay tagi doonaan kulanka maanta, isla markaasina wixii dhibaato ee halkaasi kusoo gaadha mas-uuliyaddeeda uu qaadaya Maxamed Mursal iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba kulankii maanta waa qabsoomay. Waxaynu eegi doonaa qaabka uu kulankaasi u qabsoomay. Xildhibaanadii 15-ka ahaa ma ka qayb galeen? Jawiga guud ee magaalada Muqdisho sidee ahaa? Qodobkii laga cabsi qabay ee muddo kordhinta ma la keenay ajendaha shirka? Arrimahaasi oo dhan waxaa inoo falanqeynaya saaxiibkan Jaamac Gallad oo aan marti oga nahay. Jaamac, mar kalean kusoo dhaweynaya. Ka waran maanta waa kii waxa aan soo sheegay oo dhani jiray. Kulankii xalay waxaa lagu kala seexday in berri kulankii baarlamaanku dhacayo. Xildhibaanadii warqadihii yaryaraa loo qeybiyey ee maaragtay masadka ahaa, kuwii maaragtay 15-ka ahaa ee iyaga la yidhi ma iman kartaanna ay yidhaheen waan tagaynaa. Sidee wax noqday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Sida aad sheegtay, horta dee qaska iyo labka maaragtay siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho wuxuu iska ahaa mid maaragtay to ummaddu ay aad iyo aad ula socotay. Runtiina markii la fiiriyo jawiga uu shirku ku qabsoomay, dadka Soomaaliyeed way filayeen, maxaan ku idhaahdaa to qolo waliba labadii dhinac ee meesha maaragtay ku loolamayay, qolo waliba inay go-aankeeda ay ka dhabayso. Waa marka aynu fiirino yacni xildhibaanadii meesha laga reebay iyo kuwii ka reebay, sharcinimadeedii iyo maaragtay sharci daradeeda bal haynoo dambayse. Shirkii maanta waa la tegey, qoladiina waa aaday, laakiin meel dhexe oo aan uba dhoweynba baarlamaankii
yaa laga hortegay?
Maxaa shaqaalaha miyaa iyo dabka dhexdooda naloo istaagay uu yidhi.
Haye.
Oday maha salaadaha wuxuu meel dhexay noo galeen buu yidhi, oo ay nagu celiyeen. Marka taasi waxay muujinaysaa yacni in maaragtay qoladana hadda dhinacan kooxdan Villa Soomaaliya dadaalka ugu badan inay gelinayaan kolba maaragtay to dadka ay ishayaan dagaalka ay kula jiraan sidii ay uga maaragtay to guuleysan lahaayeen, in maaragtay wixii awood ahaa oo dhan la isugu geeyo oo la yidhahdo ilaa dabka iyo maxaan ku idhahdaa to.
Intay isu jiraan dabka iyo Villa Hargeysa?
Waa waxa weeyaan waa carre Ilaahay.
Waay.
Waa qiyaastii ilaa 3-4 kilomitr weeyaan oo maxaan ku idhahdaa to ay shacabka markii yani la yidhahdo waa la lugeynayaa, dhulku waa dhul kala fog weeyaan.
Waay.
Marka in dabka la yidhahdana waa lagu celinaya, weliba dabka iyo shaqaalaha dhexdooda meel ah weeyaan halkaasi. Marka waxaa kaaga muuqanaysa meeshan yani qoladan sida ay ugu talagaleen ugu yaraan iyaga rabitaankooda dariiq kasta iyo sifo kasta oo ay ku fulin karaan inay ku fuliyaan. Qoladan marka 15-ka ahaana in aysan maaragtay dagaalamin oo aysan dhibaato geysanin oo iyagii maaragtay ay ka roonaadaan kuwan kalena waa wax maaragtay iyada naftirkeeda lasoo dhoweeyo. Calaa ayati xaal, shirkii waa qabsoomay, kulankii dee kolley sidii la rabay laakiin maaragtay uma dhicin oo muhiimadda iyo ujeedadii laga lahaa ee loo socday way fashilantay.
Kulankii waa qabsoomay. Sidaas soo ma?
Kulankii wuu qabsoomay. 15-kii Ma tegin.
15-kiina? 15-kiiba banaankaa la
Banaanka laga celiyay, waxaaba laga celiyey 5 kilomitr ka.
Yaa celiyey?
Waxaa celiyey dee dadkii celinayay, maleeshiyaadkii loo diray.
Haye.
Oka.
Amisom yaa ammaanka la wareegtay oo meesha isku dadaantay?
Amisom oo hore Meesha way joogtay dee.
Haye.
Oka.
Laakiin dadka hadda wax celinaya maharama cad ba mise Amisom?
Dee Waaba ciidan loo dabka iyo meesha la yidhaahdo waxaa u dhexeeya carre Ilaahay baa u dhexaysa.
Haye.
Wakaasaa.
Jidka waxaa u dhexeeya yani iyo Sayidka iyo maaragtay yani markii shaqaalaha iyo dabka dhexdooda lagu celiyey, soo maaha?
Waxaa la arkayay sawirro la soo qaaday.
Shaqaalaha markii lasoo maray ee la yimaado, maxaan ku dabka la yimaado, halkaasa haddana yaa sayidkii laga imaanaya, gurigii ummaddaa kasoo horjeeda marka iyo maxaan idhahdaa meeshii sayidkii, taaladii sayidku ay ku taallay iyo guriga ummadduna kasoo horjeeday. Haddaan meeshii hadda laga rarin, marka maxaan ku idhahdaa dee wuxuu isuma dhowaa.
Guriga ummadda iyo Villa Hargeysa isku meel waa?
Ya maya. Maya, waa guriga ummadda iyo Villa Hargeysa. Waxaan u malaynayaa hadda waa Villa Hargeysa waxaa laga dhex dhisay, soo ma aha madaxtooyada? Awal hore way kala go'naayeen dee guriga ummadda.
Waay,
Guriga ummadda meesha la dhihi jiray iyo maxaan ku idhahdaa Villa Soomaaliya way kala go-an yihiin. Anu ma aqaana hadda Villa Hargeysa meel laga dhisay, ma waxaa laga dhisay, ma aqaana, ma idaacaddii baa laga dhisay, ma meeshii booliska laga dhisay, ma wuxuu 15-ka May iyo idaacadda iyo ma Villa Soomaaliya Waa afar buu meeloodoo iska soo horjeejeeda weeyaan.
Adigo aagis wada saar.
Marka dee ma garanayo hadda anigu Villa Hargeysa meel laga dhisay, waa hore ay ugu dambeysay meesha.
Waa ku fahmay. Adoo yar baa kugu dambeysay. Garawshaad leedahay waaye. Jaamac, marka aan fiirino marka meel dooni baa ka dhisnaatee, waxaa la arkayay sawirro lasoo qaaday dabaabaad waaweyn oo gawaaridii ABC ga ahaa iyo maaragtay gawaaridii waaweyn.
Kuwii xageen ku dhacaaday?
Ha, waaweyn baa la arkayay. Gawaaridan iyo hubkan waaweyn ee culus ma 15 xildhibaan oo Mahad Salaad iyo Xasan Firin ay ka mid yihiin baa lagula dagaalamay?
Yaa lagu Haa haaho, dee naftu markay ku hayso waxaad haysaa waad ku xarbiyaysaa. Nimankan Villa Soomaaliya jooga nafti Allahayd baa haysaa. Maalin walba darashada taagan yahay Farmaajo.
Laakiin dad baa waxay ku doodayaan maanta dowladnimay muujiyeen oo go-aankoodina waa kaga dhabeeyeen.
Goormaa lagu soo Ma dowladnimo ma aha.
15-ka xildhibaan iyo macal firimbidoodina waa isla celiyeen.
Ma waxaan dowladnimo ma ahee. Waxa weeyaan, fiiri, dowladnimadu waa sharci weeyaan. Nin isagiiba aan sharci ku fadhiyin oo sharci darre ku jooga.
Sharcigan laakiin waxaa laleeyahay sharcigan Sharcigan la fulinayo waa xeer hoosaadkii golaha baarlamaanka la yidhi.
Sharciga uu dad ku dhaqayo. Hee, xeer hoosaadka golaha baarlamaanka. Xeer hoosaadka golaha baarlamaanka ma waxaa dabaqaya marka Mursal baa dabaqaya miyaa mise guddiga anshaxaa dabaqaya? Meesha waxa weye run laysuma sheegayo.
Ko maxaa la isu qaranaya?
Waxaa laysu eg meesha waxaa weeye indha cadays iyo nooc maaragtay qabo galool geli aha ka socota iyo xoog baan leeyahay. Nin dee albaabka taagan, darashada taagan oo goormaa lagu soo daadan leh yaa meesha jooga, soomada garan. Wax walba marka waxaa weeye inaga celiya un weeyaan, inaga celiya weeye. Sharcina meesha ma yaalla. Haddii golaha baarlamaanka xeer hoosaadkiisu uu shaqaynayo, cidda ku shaqaynaysa waa la yaqaanaa. Mursal ma aha, Muudayna ma aha, Cawadna ma aha, ee waa guddiga anshaxa, soomada garan. Guddigii anshaxa warqad ka soo baxday male, soomada garan. Haddii guddiga anshaxu uu shaqayn lahaana xildhibaano badan baa la anshax marin lahaa ee 15 gaar looma eryadeen. Meesha waxaa la rabaa Soomaalidu inay fakerto. Haddii Ya.
Mucaaradka o dhan ma 15-kaasa? Mucaaradka o dhan.
Maya, meesha waxaa ku dagaalamay mucaarad iyo muxaafad baa isku qabsaday. Wixii qayliyey ee caytamayey ee maxaanku dhahaa to yani wax aan qof bini aadana afkiisa soo mari karin meesha kaga hadlayey dumar Soomaaliyeed bay ahaayeen oo markaa taageersanaa Villa Soomaaliya taageersanaa.
Ma la anshax mariyey?
Soomaa garan, lama anshax marin, waa la abaalmariyey. Caydii iyo aflagaadadii iyo wixii ay ku hadlayeen baa lagu abaalmariyey meesha. Marka waxaa weeye nidaam iyo sharci ma aha. Nin isagiiba sharci daraa oo xaaraan ku jooga oo aan xalaal ku joogin, ninka uu anshax marinaya maxay tahay? Waa meeshan waxa weye wax kale ma waa qorigaa caaradiisa weeyaan. Wax Ilaahay uu maaragtay kala siiyaba waa qorigaa caaradiisa.
Jaamacow, waa mahadsan tahaye. Kulanka maanta waa qabsoomay. 15-kan xildhibaan haddii la dayn lahaana waxaa xaqiiqa kulanku in sida kii daraadu noqon lahaa oo lagu kala yaaci lahaa oo maaragtay ay la wareegi lahaayeen, ila waa guuto dhane ay habdhowrka la wareegi lahayen sida maalintii. Kulankii maanta wuu qabsoomay. Saddex ajende oo kokooban oo maaragtay coronavirus ugu wen yahay baa lagaga hadlay. Wax muddo kordhina lama keenin. Haddii nimankaasoo lama odhan karo mucaaradka laftooda iyaguna hooskooday ka dideenoo meel aan waxbaba oolin bay ka dagaalamayaan si ay baarlamaanka iyo howlihiisa caadiga u arqaladeeyaan.
Waan soo koobaynaa.
Ko.
Waa lagu dhici waaye.
Ya.
Muddo kordhin waa lagu dhici waayey.
Oo yaa ka celinaya?
Waa lagu dhici waayey.
Yaa ka celinaya, sheeg.
Fiiri, horey baan halkan anigu uga sheegay. Caqliyadda iyo aragtida saliimka ah ayaa waxay sheegaysaa Marxaladaha jira in lala jaan qaado waa lagu baraarugay.
Waay. Waay.
Mar haddii lagu baraarugayna laguma dhaco.
Waay.
Shacabka Soomaaliyeed wuu soo jeedaa.
Waay.
Muddo kororsiimo cid ayna iyagu dooranin, baarlamaan aan sharci ku dhisnayn ee ay kusimo ah iyo madaxweyne timekiisii dhammaaday isuma kordhin karaan. Isu kordhin kasta oo halkaa ka soo baxda waa baaq dagaal oo loo jeediyey dadka Muqdisho. Villa Soomaaliya ama maanta dowladda Soomaaliya anigu waa taageersanahay, laakiin cid kale ma xukunto. Degmada Wardhigle xitaa ma xukunto, Villa Soomaaliya xukuntaa. Haddii marka Dowladda Soomaaliya waa taageersanahay.
Yaa taageersan tahay?
Dowladda Soomaaliya inay jirto oo xoog lahaato oo awood yeelataan raba, laakiin Sharci darradaan diidayaa.
Tan hadda jirta. Tan hadda jirta.
Haa, anigu waxaan diidayaa aragti qof dalka in lagu maamulo iyo dadka.
Dowladda markaa taageersan tahay?
Aragti qof dowladda aan taageersanahay dowladnimada?
Dowladnimadaa taageersan tahay mise dowladdaa taageersan tahay?
Dowladdan taageersanahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliyaan taageersanahay, laakiin waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay ku dhaqanto Dastuurka waa midii waktigeedu dhammaaday.
Hay. Yaa waay dowladda Soomaaliya taageersan tahay? Ko.
Inay naga burburto oo meesha ka baxda ma rabo. Waxaan rabaa Farmaajo inuu sii maaragtaa joogo, laakiin sharci inuu ku joogo. Intuu ummadda Soomaaliyeed soo hor istaago, inuu la hadlo oo yidhahdo sidan iyo sidan iyo sidanaa jirta, dalkuna waa naga dhexeeya, dowladdiina maanta annaga gacanta ku hayna. Inta laysu yimaado dadka uu isugu yeedho, inuu hoggaan noqdaan rabnaa. Laakiin inuu inta noo aamuso Afawarqi la hadlo iyo Abiy Axmed oo maxaan ku dhahay uu ka soo tala qaato, oo kadibna uu yidhaahdo ordaha maxaan ku idhahdaa to John iyo Qaroolow, maxaan ku idhahdaa dadka caydhsada, waxa la diidahaya waa waxa weeyaan. Ee waxa la doonayo waa dowladnimada Soomaaliya oo adkaata. Dariiqana say ku adkaanaysay maaha. Dadka haddii la ciilo, dadka haddii la ciilo, haddii la caburiyo, haddii la cadaadiyo, way qarxayaan marka dambe.
Waayo, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan diidaynaa in qaraxaasi dhaco, in dhibaato ay dhacdo, in isagana meesha loogu daato inta maaragtay marka dambe habeen walba wuxuu taagan yahay albaabkuu taagan yahay dariishada oo uu iska fiirinayaa.
Jaamacow. Jaamac, waa aad mahadsan tahay, waan ku fahmay, waa mahadsan tahay. Qodobkii muddo kordhinta ahaa ee soo xildhibaanada baarlamaanka intooda badan ay ku dawaqeen meesha maanta lama keenin.
Maya, waa lagu dhici waayey. Qodobka koowaad buu ahaa, laakiin waa lagu dhici waayey.
Yaa looga cabsaday? Ii sheeg.
Waa lagu dhici waayey. Ummadda Soomaaliyeed baa looga cabsaday.
Cid yaa. Hay.
Waka shacabka Soomaaliyeed baa looga cabsaday. Waxa la xukumo waa waxa la rabaa in la xukumo ma aha Mahad Salaad iyo Firimbi iyo maxaan ku idhahdaa inta Mahad Dhuxulow ma aha. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa in la xukumo. Shacabkii Soomaaliyeedna waxaan raalli kama aha.
Shacabka inta badan waxay leeyihiin muddo kordhinaan rabnaa.
Shacabka Soomaaliyeed no, maya, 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 maya. Afar qof oo Facebook ka dhawaaqdo oo maxaan ku idhahdaa to lacagtii masaakiinta la siiyo ma aha shacab Soomaaliyeed, ma matelaan. Afar canaasiirahoo Facebook dhexdeeda fadhida oo lagu biilo, maxaan ku mushaar lagu siiyo, maxaan ku shacab Soomaaliyeed ma aha. Shacabka Soomaaliyeed waa kuwa yaabana indhaha wax ka dhowrahaya ee madaxweynihii ay doorteen ee ay toddobada beri u dabaaldegayeen meel uu ka baxay raadinaya. Annagu Farmaajaan raadinaynaa weli.
Kula
Shacabkii Soomaaliyeed haddaan nahay, madaxweynihii la doortay ee ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegtay ee maxaan ku idhahdaa to meel kasta oo qof Soomaali jooga ma aha kii la doortay, kanu waa ku kala wey.
he sakan fillada ku jira. Hay, Jaamac, maanta kulankii waa dhacay, saddex ajendo oo ah coronavirus iyo gadgad
Kulankani wuxuu ku dhammaaday guul buu ku dhammaaday iyo wanaag. Muhiimaddu waa intaa.
soo guuriya wanaag kuma dhamaanin. What's next?
Waxaa xigi doona dee mar haddaan la kordhisanaynin oo lagu dhici waaye, waxaa weeyaan maslaxada iyo danta shacabka unbaa laysugu imaanay meesha.
Ko.
Nina nin inuusan xoog ku haysan karin. Farmaajo waa qub bay tidhi awal hore, laakiin khiyaali iyo been buu isu sheegahayay.
Hey.
Laakiin maanta ogaaye shacabkii Soomaaliyeed oo soo jeeda dadkan haddii maxaan ku dhahaa tiliyaa anaa idin xukumi, anaa idin xukumi, waa waxay ka darireen dadku ee ay diideen. Waxay rabaan cid ay dhahaan iyaguna xukun oo ay wax u dhiibtaan. Xilligiina wuu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caqli iyo farsamo uu dadkii inta ku sheelsheeliyo, dadkii wax ugu sheego, uu dadkii ku dhex galo, mar kale uu ku kasbado quluubtooda iyo dareenkoodana ma uuna samaynin. Intuu qolis ku soo xidhay buu Afawarqi iyo Abiy Axmed maxaan ku dhahay teleefon dhegta qabsaday oo uu gurmad ka sugayaa ciidan.
Aad waa mahadsantahay. Maanta kulankii waa dhacay, dabaabaad badan baa la keenay, Haramacad baa la keenay, Amisom baad joogtay, kuwo yaryar oo kale la sheegay oo dharcada inay joogeen iyagana. Waxaasoo dhan marka la isku daro kulankii waa qabsoomay, xildhibaanadiina Saybiyaan iyo waxaa lagaga hortegay maaragtay isgoyskii dabka yaa lagaga hortegay, halkaasaa laga rogay.
Dholowgeedaan.
Mahad Salaad oo waxaa aada loo arkayay Facebooka live ka daawanaya shirku siduu u socdo. Kulankaas maanta sidaas u dhacay, shan fadhi baana nimanka laga mamnuucay. Shanta fadhiba dababaadkan iyo ciidamadani ma korjoogtay ahaanayaan mise kuwan iyagu halkooda iskaga quusanayaan?
Dowladda dhan hal qof ay ka cabsanaysaa. Dowladda dhan ee Soomaaliya Baatlaad bay ka cabsanaysaa billahi raadi.
Ya.
Dowladda dhan ee Soomaaliya waxaa dabaabaad iyo waxaa la soo kici diyaarada hadday hayaanna way soo kicin lahaayeen.
He. He.
Waa Mahad Salaad uun. Maxaa umalaya hadday afar kala raacdo oo reer Muqdisho ah?
Hey.
Oka.
Marka waa Mahad Salaad waxa ugu badan.
Waa Mahad Salaad. Hadduu Mahad Dhuxulow raac, Faysal muxuu ahaa kan Mustafa Dhuxulow raacana, wayba guuriba.
Waayahay.
Marka waxaa
Marka afarta kulan ee hadhay dabaabaadkana ma sii kor joogayaan baarlamaanka?
Waa sii kor joogayaan, haa, haddii kale Mahad baa soo duuli.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad ayuu kaasi. Haddaa wadayaal, halka ayaan ku hakinaynaa barnaamijka. Inta aynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.